Qaybtan qaybta labaad wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Waa 5-tii bishii February 2022. Sidoo kale daawashan qiimaha leh, ogeysiis yar: barnaamijkii xulashada dunida xiiso badan leh maanta laga bilaabo waxaa daawashan qiimaha leh aad kala socon doontaan Horufadhi TV. Sidoo kale maanta oo Sabti ah barnaamijka qaybtaas aad ka daawan doontaan. Sidoo kale maalinmaha Axadda iyo maalinta Arbacada ah labada barnaamij waxaad ka daawan doontaan Horufadhi TV. Sidoo waxaan hubinayaa daawashan qiimaha leh, aan rabaa inaad hubisaan inaad soo raacdaan boggeena kale ee Horufadhi TV si aad wararkoo dhan aysan kuu seegin. Isla markaana waxaan rabnaa in barnaamijyo dhan aynu ku qaybino warbaahinta, maadaama aynu rabnay warbaahinta inaan ballaadhino. Sidoo kale Horufadhi Media ay tahay warbaahinta hadeerto ugu muunadsan ee dhinaca difaacista dalkeena hooye iyo keenista xogo sugan oo cadaalad ah iyo dhexdhexaada. Daawadayaal, waxaan idinka rajeynayaa inaad runtii aad soo raacdaan. Dad badan oo akhyaarta iyo daawadayaashana qiimaha badana waxay mar walba yidhahdaan wararka qaar baana helin. Hubi inaad Horufadhi TV na la socotid, daawadayaal, subscribe inaad tahay iyo sidoo kale inaad la socotid bahda Horufadhi Media, gaar ahaan baraheena bulshada. Sidoo kale daawadayaal, aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiyo wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan gaanka gaan. Dalka Mareykanka ayaa waxa uu ku dhawaaqay in la ansixiyey qayb ka mid a wax loogu yeedhay khafiifin iyo jeerdhaafid cunaqabatayntii dhinaca dhaqaalaha ee hubka nukliyeerka aawadii loo saaray Iiraan. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken waxa uu sheegay in la qaadi doono dhowr cunaqabataynood, kuwaasoo la sameyn doono waxa loo yaqaana jeerdhaaf ama in loo waqti dhaafo ama waivers, waxa loo yaqaano sanctions, kadib markii la sheegay in wadahadalladu ay galeen qaybihii ugu muhiimsanaa. Dowladda Iiraan waxay maalmihii ugu dambeeyay o dhan dalbanaysa haddii Maraykanka uu doonayo inay Iiraan kusoo noqoto islamarkaana ay aqbasho dhammaan qodobadii ku jiray heshiiskii JCPOA, Joint Comprehensive Plan of Action, ee 2015-kii uu saxeexay madaxweynihii Maraykanka Obama, ku-xigeenna uu Bidenkan maanta jooga uu ahaa, in la sameeyo cunaqabatayn dhaaf iyo sidoo kale in faraha laga qaado dhaqaalaha wadankaasi ka xayiran in la soo celiyo. Mr Blinken waxa uu sheegay in qorshahan uu noqon doono mid ballaaran oo dib loogu saxayo go'aamadii Trump uu horey u gaadhay 2018-kii bishii May, kadib markii ka hoos baxay heshiiskaas oo ku tilmaamay mid Maraykanka lagaga bursaday. Sida ay wararku sheegayaan, saraakiil ka kala socda dalalka Russia, Chinaha iyo qaaradda Yurub ayaa isku dayay in wax la isku soo dhadhaweeyo maalmihii ugu dambeeyey. Waxaana la sheegay in xataa qorshahan lagu soo daray in dowladda Iiraan loo ogolaado inay soo dhoofsato agabka ay ugu baahan tahay inay ku horumariso qeybteeda tiknolojiyadda ee nuclearka dhinaca rayidka. Nuclearka dhinaca rayidka waa nuclearka looga faa'iideysto biyaha, dawooyinka iyo cimilada. Waxaana heshiiska ku jira ayaa la yidhi sidoo kale in lacagaha faraha badan ee dalkaasi kaga xayiran dunida ee boqolaalka bilyan ee doolar gaaraya in loo sii daayo iyo in shidaalka dalkaasi wax badan laga ogolaado. Arrintan ayaa imaanaysa ayadoo warbixin ay soo baxday oo dhinaca tiknolojiyadda ay sheegtay in la ogaaday sababta maraakiibta dunidu ay u dansadaan khadka ama u dansadaan dhinaca raadaaradooda inay tahay qalab yar oo ay Iiraan samaysay, taasoo si weyn u caawisay. Sidoo kale waxaa la sheegay in qalabkan ay Venezuela qayb kala qaadatay dalkaasi. Waxaa la sheegay si shidaalka sharci darrada loo kala iibiye ee dunida in ay dalal dhowra isku tageen oo qalabkaas samaysteen. Weli xog tan lama helin baa layidhi in dalka Waqooyiga Kuuriya uu qayb ka yahay, laakiin inta badan maraakiibta ayaa loogu talagalay inaysan dansan raadaarada lana ogaado markab kasta oo qulqulaya badda. Hase yeeshee markabkii ugu dambeeyey Soomaaliya waxyeeleeya ee ahaa Lom, markab la sheegay in dalka Togo uu calankiisa ku duulayay oo islamarkaana haddeer dowladda Soomaaliya ku xayirtay Cumaan, ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa maraakiibtii ugu dambeeyey ee agabka sharci darrada ah siday dhuxusha oo Soomaaliya mamnuuc ka ah in laga dhoofiyo ayuu markabkaas soo dhacay, kadibna wuxuu dansaday raadaarka markuu Soomaaliya sii geliyey iyo markuu soo geliyeyba. Haatan waa hay-adda dhinaca tiknolojiyadda ee dabagalka maraakiibta ee dunida loo yaqaano Maytan Bilid ayaa waxay dunida ugu baaqday in lala yimaado qorshe aada u cusub. Onward, warbixinta uu soo saartay hay-adda la yidhahdo Onward ama Windward waxay sheegtay in ay muhiim tahay in qalab yar oo casri ah lala yimaado, kaasoo aan la fuji karin oo lagu dhajiyo maraakiibta sameynaya ayaa layidhi dhibaatooyinka noocaas oo kale. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Mike Pencena, ninkii uu ku xigay uu ku-xigeenka u ahaa ee shaqada siiyey, ayuu weerar afka markii ugu horeysay ku qaaday. Waxa uu sheegay in markii isaga lagu cadaadiyey in la yidhaahdo ka noqo habka natiijada doorashadana wax ka bedel in ay tahay, wuu yidhi khalad uu khaldanaa Mr Trump. Waa hadalkii ugu horreeyey ugu adkaa uu ku yidhaahdo booskiisii hore ninkaasi. Mr Pence oo ka hadlayay shir ka dhacay magaalada Florida, gobolka Florida dalka Mareykanka, oo isugu yimaadeen xubnaha midigta fog, gaar ahaan kuwa sida weyn u taageera, ayaa waxa uu sheegay in uusan samey karaynin wixii la yidhi samee. Trump, madaxweyne Trump buu yidhi wuu khaldan yahay, ma haysan ayuu yidhi wax xaqa oo aan doorashada ku bedelo ama natiijada doorashada wax kaga bedelo. Waxaan kaliya rabay ayuu aan haystay buu yidhi inaan shuruucda raaco, shuruucdana Waan raacay, ayuu sheegay. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa tallaabadii ugu horreysay Mr Pence uu qaado, waxayna imaanaysaa iyadoo sidoo kalena ay guddiga khubarada ay baadhitaanada sii wada ee 6dii bishii Janaayo wixii ka dhacay Aqalka Cad ee Capitolka kadib markii xubno weerareen ay weli gacanta lagu hayo, islamarkaana ay u egtahay, ayaa layidhi, arrin sii darsanaysa, mar marka dambeysana sii xumaanaysa. Hogaamiyaha xisbiga la yidhahdo Xamaas ee markaasi xaqudirirka ah ee dalkaasi Falastiin qarannimadiisa u dira ayaa waxay cambaareeyeen shirka ay ku baaqday ururka gacansaarka la leh sahnuuniyadda ee PLO ama loo yaqaano the Palestinian Liberation Organization, kaasoo golihiisa dhexe ay ku baaqeen inay iyagu shir iskooda qabsanayaan bisha 6deeda, kuna qabsan doonaan Daanta Galbeed ee lagu hareereysan la haysto ee magaalada Ramallah. War qoraala uu soo saaray hogaamiye Ismaaciil Haniya ayaa waxaa lagu sheegay in aysan jirin sharciyad ay hal qolo si iskeeda ugu qabsan karto shir qaran iyadoo aan qaranka oo dhan laysku keenin. Sidaa daraaddeedna waxay ka digeen inay tani sii ragaadi doonto dadaaladii la doonayay in laysugu keeno kooxaha Falastiiniyiinta. Dalka Algeria ayaa dhowaan waxa uu sheegay inuu doonayo inuu dhinacyada isku keeno. Dhanka kalena, ururka dhalinyaro ah oo sidoo kale kamid ah khubarada dhinaca amniga iyo sidoo kale sirdoonka dalka Lubnaan, khubaro dhinaca IT-ga ahna, waxaa lagu ammaanay inay ka hortageen qorshe ay hay-adda Mossad ku degtay dalkooda kadib markii ay dabagal ku sameeyeen 17 ka mid ah 17 shabakadood oo sirdoona oo Mossad ay gudaha u gashay dalka Lubnaan ayay qabqabteen, islamarkaana ay ka hortageen, sida ay sheegayso khubaro baaritaan samaysay. Qaadadhigaha arrimaha siyaasadda ee reer Falastiin Axmed Alxaji ayaa ku tilmaamay in dhalinyaradan khibradda samaysay wadaniyiinta ah ay sameeyeen qorsho bari fur ah oo ay ku bari fureen qorshe 17 shabakadood oo Israa'iil ay ku dhex abuuratay gudaha dalka Lubnaan oo uga faa'iidaystay dhaqaale xumada dalkaasi ka jirta iyo sidoo kale kooxaha kala duwan inay kala furfureen. Wargeyska la yirahdo Quds Press ayuu Alxaj waxa uu u sheegay in hay-adaasi ay doonaysa inay halkaasi ka sameyso dilal iyo weliba sidoo kale inay mu'aamarado waaweyn ka fuliso, gaar ahaan kuwa ka dhanaa dadka reer Falastiin ee iyagu qaxoontiga ku ah dalkaasi iyo kuwa dhaqdhaqaaqayaasha ururka xoreynta Falastiin Xamaas. Wuxuuna sheegay in arrimahaasi oo dhan ay ahaayeen kuwo cajiib ah. Wuxuuna sheegay in kastoo dalkaasi uu jilbaha dhulka dhigtay dhaqaale ahaan, haddana dadka ku dhaqan ay yihiin dad weli sariiganaya, islamarkaana doonaya in ay madaxooda kor u qaadaan xilli xaaladdu ay xitaa ku adag tahay. Haag Cabdifataax Al Siisi waxa uu isaguna la sheegay in uu gaagoontirkii ugu badnaa ku sameeyey dadka siyaasad ahaanta ishayaan, kuwaasoo uga faa'iidaystay, ayaa la dhibaatooyinka dhinaca caafimaadka. Qofkii ugu dambeeyey ee u dhinta dhibaato caafimaad ayaa waxaa u noqday Maxamed Cabdilxamiid, kaasoo shalay u geeriyooday ayaa la sheegay kadib markii uu kooma ku dhex galay ama uu ku miyir doorsamay gudaha cusbitaal, gudaha xabsi ku yaala, kadib markii dambena isagoo sakaraada loo qaaday cusbitaalka Minya, halkaasuu daqiiqada kadib ku geeriyooday. Tan iyo bishii May 2014-kii ayuu xidhnaa kolkii lagu eedeeyey kiiskii loo yaqaanay Waqdi Qaniim kiis ama kiiskii Waqdi Qaniim. Waxaa la sheegay in isaga iyo xubno kale oo uu ka mid yahay aabihii lagu xukumay sanadkii 2017-kii xabsi daayin. Hay-adaha dhinaca xuquuqul insaanka iyo wargeysyo ay kamid yihiin wareegta The Guardian ayaa sheegay in dhibaatooyin xoogan halkaasi ka jirto. Hay-adda Swiss Human Rights ayaa waxay sheegtay in ilaa iyo 100 qof ay sanadkii 2020 kaliya dhinteen, una dhinteen dayacad dhinaca caafimaadka, halka la sheegay in ilaa iyo 1000 qof oo kalena uu Cabdifataax Siisi ku dilay inuu dawooyinkii joogtada ahaa dadka xanuunada chroniga ah ama xanuunada aan bixin ee dawooyinka loo qaato uu ka cadaadiyey. Waxaa la aaminsan yahay in uu yahay ninkii ugu xumaa ee soo mara dalkaasi, gaar ahaan dadka sida dadban u dila. Hogaamiyihii isaga u magacaabay taliyaha ciidanka qalabka sida ayaa maxkamad horteeda ku markaasi isku guda dhacay, kadibna ku geeriyooday, taasoo ahayd mid ka mid masiibooyinka waaweynaa ee dunida caalam islaami ka dhaca. Laba calina aysan isweydiin. Qaybta saddexaad, daawadayaal,